Laba boglaynta iyo waxa la yidhaahdo iyo laba codlaynta. Siyaasadda dad iyo dowlado kala duwan oo danahaaga adoo eegaya waad isku haysan kartaa. Siyaasadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isticmaalaa ka mid ah. Reer galbeed baa jooga, Faransiis baa jooga, Maraykan baa jooga, Jarmal baa jooga, uu saldhigya siiyey, Jaynana wuu siiyey, Jaynana wuu siiyey. Dayn buu Jayna ka qaatay, waddooyinkay u dhisaan, wax dantiisiibuu u arkay inuu Jayna wax ka heliyo. Kuwana dantoodii buu arkay inuu isku haysto qolaba jeeb ku hayana dan buu arkay. Waa siyaasad saacataas. Laakiin inagu maanta waynu ka duwanna. Inagu maanta cidaynu isku haysanana ma aragno. Dunidu maanta laba garaboo xooga baa ka samaysmay. Balooga barigu maanta waa xoog, wax la indhaha laga qarsan kara maaha. Balooga galbeedkuna wuu jiraa. Waxaan anigu isleeyahay maanta meel dhexe inagu istaagi mayne, waxaynu danaha wadaagnaa waa dowladaha Carbeed ee maanta aynu deriska nahay ee Badda Cas aynu wadaagno. Waxaa ka mid a Imaaraadka, waxaa ka mid a Sacuudi Carabiya. Dowladaha danaa iskaga keen xidhan. Dowladaha kale dee deriskeennaana danaa iskaga keen xidhan. Mid waliba intay dee inoo soo jirto waa inaynu iyana naqaanaa. Maanta danteennu waxay ku jirtaa bariga kuma jirtee, galbeedkay ku jirtaa. Dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku maanta ugu foolaadka u yahay ayaynu maanta iskaga dhownay kuwa bariga. Shiinuhu waa kuwa maanta qarannimadeenna dee la dagaalamaya. Maraykanna iska caashiqi mayno, isagana guulwadayn mayno, laakiin maslaxaddeenna haddaynu ka aragno sida muuqatana maanta uu Maraykan ka soo noqday aragtidii One Somalia policy, aragtidii ahayd Soomaali mid ah inay la macaamilaan, gunteediina ay soo taabteen. Waxaan qabaa inaynu aragtiyaha noocaasa dhinacaa xoojinno, wax wada qabsanno. Somaliland waxaa ku taal meel marin muhiima bay ku taallaa. Ilaahay baa ku mahadsan halkaa ina dejiyey. 850 kilomitir ayaynu ku leenahay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waa maanta dunida meesha ugu xasaasisan, ganacsiga adduunka boqolkiiba uu maro 30 ku dhow, ee muxuu ahaayey marinka ugu sahlan ugu dhow, kaasaa Ilaahay ina dejiyey. Marka kaana saamayntiisuu leeyahay, bilaashna ku bixin mayno, cidna iskaga caashiqi mayno. Waxa weeye waana inaynu kaadharkeeda isticmaalnaa, danaynu iibinaynaa. Somaliland wax wanaagsan bay qabsatay, dunidu kuma abaalmarin wixii wanaagsanaa ee ay qabsatay. Abaalgudka maynaan helin, laynaguma aqoonsan, interesteenaynu iibinaynaa. Waxaanan qabaa capacity iyo awood baynu leenahay inaynu iibino. Dunidu waxa weeye waa supply iyo demand bu ganacsiga dunidu, siyaasadduna waa sidaa, waa baahi iyo muxuu ahaayey iyo baahi kale. Markaa Somaliland fursad fiican baa ii muuqata maanta in layna aqoonsanayo. Waa kuwaa dee Maraykankii, dalkii dunida ugu dhaqaalaha badnaa, ugu xoogga weynaa, gartay inuu ku khaldamay aragtidii Soomaali weyn, Soomaali mida, ee uu garwaaqsaday dee marinkan xasaasiga ah inaanay Soomaaliya maamulinayno, inagu maamulo buu garwaaqsaday. Waxaa marinkan isku hirdeeya bari iyo galbeed, inaguna cidda aynu wax wada qabsanno ee muxuu ahaayey danaheenna inoo xoqaysa ee inoo fulinaysa ayaynu wax ku darsanaynaa. Markaa meel dhexe istaagi mayno. Bari maanta galbeedkaynu u dhowna dalka Maraykanka.